Jaamacadda Barjuba oo kumid ah jaamacado ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waliba iyo imtixaanka ngirtay ardayda jaamacaddaasi twel ku baradayan. Walibana jaamacadda Abarjuba ee magaalada Baydhabo wal ku dhikadayana boqolaal arday ah oo ku qalin jebiyeen iskuulaadka magaalada Baydhabo. Hataba marun booqasho kadseeni jaamacadda Barjuba ee magaalada Baydhabo iyo waliba uun mikrofonka warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya la dhex marnay ardaydii hangabagaboobay imtixaanka jaamacadda Abarjuba ee magaalada Baydhabo. Waanu qaar kumid ah ardayda walkubaradaas jaamacadda Barjuba ee ku qayb galeen imtixaanka oo iyo nin korbiyayan sidii on argaya imtixaankii iyo markaas ku qayb galeen.
Waliba mahadnagaana Ilaahi subxaana watacaala oo intahna dersi sakasoo kale. Waliba mahadnagaana TV Koonfur Galbeed oo usgeeka hana booqday jaamacadda Barjuba hani booqday. Waliba ka jarnay imtixaan midterm oo semesterkii inka damboy finalka, yani semesterkii oo sanadka sanad dugsiyeedkii midterm shee ka jarnay. Maalintii inka damboyta imtixaanka ka jarnay oo geekanin gabagabowti. Ilaahay maad iskule Ilaahay subxaana watacaala yaan mahadnagaan markii tan kale may baan mahadnagaan macallimiintana oo ka howlnayan intii oo yani arday tayo leh saaran oo ardaydana in badan yoon dadaaleen imtixaanka inka damboy maalintii inka damboyta imtixaanka ka jarnay.
Bismillah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mayba kumid ahaa ardayda dhigadaasa jaamacadda Abarjuba University. Mayba ahaa faculty veterinary and medicine. Maalintii inka damboyta examka, maalintii shanaad iyo meel raisu geekan ingabgabo, alxamdulilah. 4 maalmood hore aan qaadanay, geeka shan hayti. Mayba rajeeyay in meel raisu guulo badan una ka farxaan inuu ku helno, inkastoo COVID-19 eed saameyn in kuwa dhinaca walbarashada iyo dhinaca dhaqaalada. Alxamdulilah, ha ku kabsanay hadda xoogaa, Ilaahay maanina qudsiina, geekana imtixaankan inka ekaay.
Geeka mayba ana boogday TV-ga ee Koonfur Galbeed eed iyadan ka mahadsanyi markan koreyta. Tan kale maybaan tan mahad celiyey gudoomiyaha jaamacadda iyo macallimiinta kuwada shaqeeyaan dhammaantiyo ya intan ku mahad celiye. Tan kale ana mayba dhikaday veterinary medicine, taasoo eh tan oo hoola iyo nayti xanuunka tiirsanyin yaa ka barday jaamacadda. Tan kale mayba lahaa mayba hanin bilowday imtixaankan oo geeknin dhamaadahay sabtigii.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أوه هاني عمر إبراهيم، خاصة جامعة أبرجوبة University، Faculty of Midwifery. ما شاء الله، casharadii sidii lanka talagalay han qaadani. Maasha Allah, geegana mayba Ilaahay nin suurgeliyay in un exam un fadheena. Maasha Allah, alxamdulilah. Tan kale, insha Allah way barajeeyo doona, insha Allah ee guula rajeeye.
Wayba kumid ahaa arday dhigadow jaamacadda Upper Juba University. Maasha Allah, imtixaanka weyn bilowday oo midtermka maalinta sabtiga ahayd. Wayba lahaa ardayda safayleen kuwada faa'iidaysanay imtixaanka casharada oo macallimiinta bixiyeen. Insha Allah imtixaan safayleen ka dhamaaday geeka oo maalintii shanaad eta iyadana mahadsantiin.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. May baa leeyahay Sucaad Cabdirasaaq Mayo oo ku mid ah ardada jaamacadda Abajuboolka baradaasa. May baana ku mid ahaa ardada oo dhanka caafimaadka baradaasa, gaar ahaan nursingka. Ina alxamdulilah, exam may baan bilowday taariikh 24 oo sabtidii hayti. Alxamdulilah, geeka maasha Allah ilaaha sina wadaninka dhameeyay examka. May baa sameeyay maadama ina geeka maadada la yiraahdo political Islamic. Alxamdulilah, sina wadaninka dhamaay, bilbarakaysan ka jarna anoo caafimaad qabna Ilaahay nin dhamaaye bilbarakaysan. Ina may kaleenta eedanka faraxsanaha telefishinka Koonfur Galbeed inay soo booqada. Tan kale baan ku mahadnagay dhammaan macallimiintay oo insha isku kuya gudoomiyaha jaamacadda Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan. May baa lahaa in sheegada idan mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, horta marka hore magacay ma baleeray Fuad Maxamed Sanay, kumid ardayda dhigadaas jaamacadda Upper Juba University, gaar ahaan Faculty of Public Health. Maasha Allah, imtixaankan in socday geeka mayb waa maalintii inka dambeyd examka la roga. Mayb waa 5 days anin socday, sabtigan in bilawday, waa geeka maalin arbaace imtixaan geeka anin gabagaboway. Alxamdulillah, eedeedan faraxsana. Maasha Allah, mayb wali sugno, mayb waa natiijo wanaagsan sugaan insha Allah.
Magacayga way baleeray Maxamuud Mucaad Maxamed oo dhukadaw jaamacadda Upper Juba, ka baradaw xanaanada hoola, veterinary. Wayba geeka eedanka faraxsanaa imtixaankan bilawday sabtigii oo may leeraawis geeka oo ta arbaayata may leeraawis imtixaankan inka dhamaaday. Eedeedan ka faraxsana shuurtaan may leeraawis eedeedan ka asinyi. Tankal way bantun way faday intaan intunku mahadeli dhammaan macallimiinta inkurey gudoomiyaha jaamacadda laka magacaawow Maxamed Cabdiraxmaan, eed eed ang maasanyin macallimiintaasay juhdiga iyo geliyaan may leeraus dadaalka iyo geliyaan imtixaankan, eed eed ang maasanyin. May leeraus adeen eed isiin eed eed ang maasantin.
Si kastaba haatoo, jaamacadda Upper Juba ee magaalada Baydhabo waliba ee kumid taa jaamacado markaas inta badan yoo ka biirayaan ardayda ku qalin jibiyaan iskuulaadka sare ee magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Siiriya, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.